Daawaday, ma isweydiisay sababta keenayso maalimahan dambe gabdhaha Soomaaliyeed ay guursanayaan ajaaniibta? Maxaa keentay, sababta keentay gabdhaha Soomaaliyeed ayagoo arkayaan ragga Soomaaliyeed oo walaalahood ah inay doontaan niman ka fofog? Maxaa keentay? Maxaa isdaba maray? Maxaa keentay oo isdaba maray inay gabdhahan doontaan niman ka fog? Sanadahan dambe nimankii hore camal ma aho. Waxyaalo badan ayaa keentay dumarka inay naga cararaan. Waxaa la yaabay waddankan aan joogo, waxaan arkay gabdha oo arooseen niman Kikuyu ah, niman Masai ah, oo ilmo isku dhaleen oo degan, gabdhihii nuurayaan, qurux badan yihiin, dhalaalayaan. Maxaa keentay inay gabdhahan doontaan ay u baahnaadaan nimankan inagoo joogtiin? Runta dadka way xanuujisaa, ay dhegayso. Adi hadday kugu dhicin, dariskaada ayay ku dhacday. Ani waddankan aan joogo waan arkay, boqolaalan ayaan arkay dhibka nimanka Soomaaliyeed lagu qabo. Wax kale ma aho, waa shan aray. Kow, romantic ma tihiin. Adigani daawanayo, weligaa inta istaagtay xaaskaada cunto ma u samaysay? 20 sano ayaa isqabtiin, 10kan cunugoo ardada Ilaahay wareeganayso ayay ku dhashay, ay ku xanaanaysay, aysaan kuu daba ordaysaa. Hal maalin gurigeeda maad ku gaajoonin? Maxaa keenin inaa hal maalin istaagto, aad jikadaa gasho, aad cunto u samayso, aad fadhiisiiso, ay nasato, ay aragto jecelka ay u qabto? Maxay tahay mar walbo dumarka Soomaaliyeed jikada ku jiro? Maxay tahay mar walba gabdhaha Soomaaliyeed foorarsado? Maxay tahay mar walbo gabdhaha Soomaaliyeed ay ku ooyaan ayagoo guri leh, ayagoo xaaji leh, ayagoo zawj leh? Maxaa u guursanaysa? Miya inaad mar walba culeyska dhinaceeda aa saarto? Sababta ah lacag xun uma keenta, lacagta kula weyna. Haddaad sii dayso ee albaabka ka baxdo, lacagta way keeni kartaa, wax weyn ma aho. Sanado badan ayaa waxaad ku qaasiseen wax xaqa lagaa rabay oo xaqa dumarkaada, xaqa xaaskaada ay kugu leedahay. Lacagaan keenaa ani, lacagtan soo saara meeshan, lacagta ayaa meeshan keenaa, ilmaha iskuulkooda ayaa raadiya, cuntadooda ayaa raadiya, dharkiina ayaa raadiya. Intiina u badan xaqa dumarka ma dhowrtiin. Naxariis ayaa ninaga leeyahay baaligan waaye. Weligaa taa istaagtay, dhaaf lacagtaa siinayso, magaalada ma aaday, xaaskaada diracay jeceshahay ma usoo gaday? Waa maya. Waxay kula tahaybo dambi, sida khamriga la cabo ayay kula tahay. Intiina u badan romantiga waxaa ka qaadiin xanuun. Runta ayaan sheegayaa. Midda kale, wax kale ma aho, waxaa waayey afar naag, afar xaas oo afar xaas le, yacni magaalada sharaf baa ku yeelanaysaa. Adduunkii dhan ayaa rabtiin inaad guursatiin, waad gaajaysan tihiin intiina u badan. Afarta xaas maxaad ku keenaysaa? Maxaad ka helaysaa? Waxaad ka waysay maxaa waaye? Gabadha guriga kuu joogto oo saas mar walba qado, quraac, casho miiska kuu soo saarayso, dharkaada hagaajinayso, kawahaada titirayso, shaqaale hadduu joogo daba ordayso, waxa samaynayso, maxaa keenay?
Say ku keentay inaad ku fikirto waxaa gurigan ka helin ayaa meelaha kale ka helaysaa? Siday uru qaado umay u qaadi doontaa, sida jirkeeda u bedelmay umay ayadana u bedelman doontaa. Ilaahow maad guursatid 50 waa same qayli, bambas raadi, same school fees bixi. Adi uma dhacaanka ka dhamaanaya, adi uma xanuun isku keenaysaa, adi uma fikir dhinaca madaxa isku keenaysaa, xanuun dhinaca madaxa isku keenaysaa. Maxaa adduunka ugu dhamaynaysaa gabdhaha? Walaalka kale uma naxaysid. Afar adig keligaa maskaxda yani ma xisaabtamayso. Maxaa stress iskugu fure? Hal ayaa keli laadahay, ma saddexda kale, ma afar baad karaysaa, ma saddex baad karaysaa? Waxaa waaye waxa ku tusila gabadha gurigaada ku joogto, quruxdaa leh, sharaftaa leh, naxariistaa leh, inaad meel kale ka hesho. Doqonnimadii yani inta u badan ku xisaabtamin. Waxa waaye gabar cusban ayaa helaya, meeshaas waa lagu buuqaa oo ilmaha buuqa ayaa dhala, maayada keliya dhasha, adiga soomaa dhalin. Waxa inta u badan waalidiinta markay weynaadaan ilmihii ay isku fahmi laayeen, weliba aabbaha, wax kale ma aho, waa marka yar ay koraayeen lamaa joogin. Mar walbo, habeen walbo waxaas baad u hooyanaysay, ilmihii ma ka warhaysiin inay magac lagugu daro uma aqaantaawo dunida dhan inay magaca lagugu darayo oo Cabdiraxmaan Heblow, Maxamed Heblow la dhahayo. Umaad ka warqabtiin, lama fadhiisatiin. Waa yartaa intaa waxaa samayso, waa la xisaabin karaa. Waxa kale maxaa waaye? Yasitaan gabdhihii oo la yasaayo. Sidee ku keentay qof habeen iyo maalin ku ag jifo inaa yasto? Sidee ku keentay qof hadda maalin iyo habeen aa hal sariir kasoo kala kacdiin inaa yasto, aa meelaha ku xamato? Ma maqashay Fardowso baa sida xalay ay karisay waa mid kala socotay, waa beris isku dhegay, canjeeradii cusbo may lahayn, shihii caleenta ayaa ka badneed. Xaaskaadii ayaa xamanaysaa oo magaalada laga maqlayaa oo gabadhii loo keenayaa. Waxaa meelaha shahyaa lagu cabo aa ka sheegayso waa xaaskaadii. Xoolow, waxaad isku malaynaysaa wax caqli inaad sheegtay. Adi uma isbahdishay. Haddaa aragto nin xaaskiisa xamanaya, nin ma aho ee dirac ugada.
Okay, no. It's 18539.
Waa simple. Haye, markaad tashanayso kulama fikirada lama tashanaysid, fikirada lama wadaagaysid, ma weydiinaysid saan waaye, saan maxaa ka jira, maxaa meesha fikiroo ku dari, lama wadaagaysid hadalaha macaan, hadalaha naxariista, fikiradaada kuma soo daraysid. Waxaa ka dhigaysaa qof xoole ah. Ku weydiiyo intaasoo ciyaal, ayadaa waa ka caqli badan. Intaasoo ciyaal hal maalin ligama tegi karo. Hal maalin oo cunuga liiga tago oo ilmaha liiga tago, dhiigkar ayaa liga wada dhaca. Runta waa laga guwan doonaa videogan. Ani runta ayaa sheegaya.
80.
Hal maalin oo nin Soomaaliyeed, ani ma leeyahay kuddi, kuwa qaar gidigood kama hadlayaa, kuwa qaar ilmaha maalintii looga tago dariska dhan way ogaanayaan ilmaha ayaa looga tegay. Xanuun ayaa ka qaadaysiin. Markaasaa dhahaysiin aniga lacag ayaan keenaa. Ayada lacag way keeni kartaa, maxaa lacagta kula weynaa? So dumarka ayay siisiin waxay keenaysaa inaad aragto, indhahaada ku aragto gabar Soomaaliyeed oo nin caddaan ah mise nin Carab ah mise nin madow ah garabka wadato. Ha guwanina, social media ka guwanina. Markaa aragtiin waxaad samaynaysiin qaarkiina khaladka fiiriya. Qofka caqliga leh wuu isgartaa, wuu fadhiistaa, maxaa khaladoo sameeyey, maxaa waxana iska bedelo liga rabaa. Xaaskaada waa jannada dunida kuu joogto. Inaa yeesto ilmahaada hooyadood aada xamato, Ilaahay kama xishoonaysid.
Waxaase u samayn kartaa qaarkiin. Meeqa maala la arkay niman xaaskooda xamanaayo? Midda kale, gabdhihii maalmahan adduunku dambe gabdhihii waxay jeclaasteen inay fiiriyaan, ay dhadhamiyaan meel walbo. Hadda hal meel fadhido waa cajise. Kuwan waxaasay sameeyeen, dadkana waxaasay sameeyeene, bal aniga aan soo dhadhamiyo meel kale, aniga aan meel kale aado, aan soo fiiriyo dadkan gabdhahan, gabdha niman Soomaaliyeed ee guursadeene, bal ani aan keeno nin ajaanib, aan isku fiiriyo, sida ay tartam camal. Sababta qof dadka qaar way jecel yihiin wax cusub inay arkaan. Midda kale aana ku xiri doono videogan wax kale ma aho, waa caafimaad. Nimanka Soomaaliyeed inta u badan dan ma iska dhigaan. Mar hadday xaas yeeshaan way iskala sii daanayaan. Mar hadday gabadha xaafadda keenaan ay gurigooda soo gashtaan, way iskala sii daanayaan. Waa calooshii gym la aadaynin, exercise la sameynaynin, lama isma nadiifinayo. Saabuunta rugayda dharka lagu dhaqo ayay iskaga qabaysanayaan, way sii socdaan. Xaaskaada soo jiido, gabadha aada wada socotiin soo jiido, isqurxi, isnadiifi. Kaniimo caafimaad ayaa la yeelaan oo madaxa ah, oo tinta madaxa, caloosha, lugaha, meel walba u laqayso. Fruitka cun, biyaha cab, isnadiifi, isxanaanee. Weligaa isku day inaad 50 sano jirto, 60 sano jirto, 40 sano jirto, inaad soo jiidan karto xaaskaada.